Xaqiiqatan muhiima shaqadaad qaranka u haysana waa shaqo aada u muhiima. Tababarkanna waa tababar idinkana idiin muhiima, ummadana u muhiima. Marka lama rabo in xafiiskiina oo keliya ta maamul wanaag ku koobnaadee, waxaa la rabaa in all the government institutions aad maamul wanaaggii ku ilaalisaan. Marka si aad institutionska kale u korjoogtayn kartaan oo aad ugu maamuli kartaan shuruucdii iyo qawaaniintii iyo procedureskii degsanaa ee maamul wanaagga dalka, waa inaad idinku marka hore aqoon aad u leedihiin. The same time waa in markaa institutionskii kalena aad ku guide garaysaan wixii aan la jaan qaadaynin rule of lawgii dalka, haddii la yidhaa. Marka koowaad, mudane guddoomiye, koley annaga waxaan la aanu ka fikeraynay, haddii la yidhaa, inaynu si gaara iskaga kaashanno ka institution ahaan hirgelinta siyaasadda qaranka ee maamul wanaagga, khaasatan in ay noqoto siyaasad la falgasha institutionska dowladda oo tababaradaanu bixinano ee public sectorka inay siyaasadda iyo sidii tababaro ku habboon looga dheegi lahaa inaanu annagu aanu diyaarino. Sidoo kale shuruucda ama actska iyo regulationska kala duwan ee siyaasadda la xidhiidha inaanu iyagana xogagaal aanu u noqonno oo aanu aligned ay la ahaadaan. The same case, inaad idinku habraacyadii aad diyaarisaan siyaasadahaasi ay ku fuli lahaayeen ama standard operating procedureskii iyo indicatorskii maamul wanaagga, oo in anigu aan wanaagsanahay iyo inuu institutionkaygu wanaagsan yahay waa kala laba. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yahay qof daacada, qofku inuu yahay qof aqoon leh, laakiin taa macnihiisu maaha inuu institutionkiisa yahay institution wanaagsan. Marka in intan dambe waxaad moodaa in lagu mashquulo, yani qofkaasi waa qof wanaagsan iyo qofkaasi waa qofkana, laakiin looma baahna institutionska dowladda qof xun ayaa maamuli kara haddii nidaamkii iyo procedureski hagaagsan yahay. Tusaale ahaan iminka Maraykan oo kale, one of the worst president ay sheegtaan waa Donald J Trump. Haddana systemkoodii shaqo iyo institutionskii wax laala wuxuu ka bedelay ma jiro. Marka hore horta institutionskii baa wanaagsan. Idinka markaa ka commission maamul wanaag ahaanta laydinka rabaa waxa weeyaan inaad shaqada institutionsku inay wanaagsanaato inaad maaragtay ka howlgashaan across the government institutions, maaha oo keliya taa xafiiskiina. Marka idinku aad diyaarisaan habraacyadii maamul wanaagga iyo hagayaashii kala duwanaayee maaragtay tilmaamayay institution kastaaba shaqadii uu qaranka u xil saarnaa inuu fulinayo, indicatorska markaa tilmaamayay which institution baa wanaagsan, performancekiisu halku taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, right people halkaa institutionka ma joogaan, maaragtay shaqooyinkii u qorshaysnaa ma fuliyeen. Waxaasoo dhammi waa hawl idinka idin sugaysa. Sanadkanna intaan ka warqabo shaqo fiican baad qabanayseen oo ah in institutionska dowladda aad xog laga soo ururinayo. Anigaba xafiiska way igu soo booqdeen guddoomiyaha iyo maxaa la yidhahdaa tiimkii commissionka maamul wanaagu, oo how far baanu shaqadeedii qabanay, shaqadayadaasi intay inline la ahayd mas'uuliyaddii annagana saarnayd, intay inline la ahayd qorshahayagii sanadkii 2021-ka, aligned ma la ahayd, maxaa la yidhahdaa, national development plankii, prioritieskii, maxaa la yidhahdaa, sustainable development goalska ee Somaliland priority-ga u ahaa as per the, maxaa la yidhahdaa, national development plan ma fulisan. Marka all that su-aalahaasoo dhan wayna weydiiyeen, oo markaa waxaan filayaa inaanu ka mid ahayn institutionadii uga jawaabay, reportskoodii oo dhammaystiranna gudbiyey. Marka diintii maamul wanaagga laga hadlayo meelna kuma kala maqna. Xadiiska waa kii ahaa "idaa camila axadukum camalan an yutqin", yani qofkiin hadduu camal qabanayo ha wanaajiyo. Marka ha wanaajiyadaas waxay ka imanaysaa yani inaad waqtigii loo baahnaa aad geliso, resourcekii loo baahnaa inaad geliso, aqoontii loo baahnaa inaad geliso, mas-uuliyaddaadii inaad maaragtay si xilkasnimo leh aada u gudato. Markaas institutionski ay hagaagayaan. Kelmadda institutionna macnaheedu waxa weeyaan understandingka shaqo ama fahamka shaqo ee dhex yaalla dadkaa shaqadu ka wada dhexayso, min qofka watchmanka ah ilaa guddoomiyaha oo qofka idinku sarreeya ah. Yacni si ma isla wada jaan qaadayaan, ma wada shaqeeyaan, qof walba shaqadiisii ma haystaa, hadhow tole ma la iswada qiimeynaya, ma la isla xisaabtamaya, mas-uuliyaddiisa qofka ka gaabiya maaragtay sidee loola xisaabtamaya, maxaa lagu cabirayaa qofka wanaagsan, hadhow tole qofka fiicnaada maxaa abaalmarintiisu ay ahaanaysa, all of that stuff.
Marka sida siyaasadda ku qorana, principles baa jira ay ugu horeyso isla xisaabtanku oo accountability-gii, daahfurnaantii ayaa, maxaa la yidhahda, iyaduna ka mid ah one of the principles ay siyaasaddeena maamul wanaagu tilmaamayso. Follows of rule of lawga ama sida loo raaco sharciga ayaa iyaduna ah. Marka qof baa tusaale ahaan wax wanaagsan qabtay, laakiin haddii waxa wanaagsan uu qabtay aanay maaragtay sharcigii iyo procedureskii in line la ahayn, isagoo wax wanaagsan qabtay haddana maaragtay waxaa loo baahan yahay inuu mar walba rule of lawga uu qofkii dabaqo. Responsive ma yahay oo tusaalahaan institutionkii shaqada looga baahnaa, wixii bulshadu uga baahnayd iyo wixii ay uga baahnaayeen dadka ay bahwadaagta shaqo yihiin, responsive institutionkaasi ma u yahay baa muhiima. Inclusive ma yahay, yani ama maxsuulkaa shaqo ee ka soo baxay shaqadii ay gacanta u hayeen ayaa iyaduna siyaasadda maaragtay si faahfaahsan ugu qoran. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uun siyaasadda inaad la dabaqo, la fuliyo, annaguna aanu idinka kaabno haddii la yidhaahdo oo inaanu idinla fulino. Marka tababarada u gaara maamul wanaaggana, haddii la yidhahdo, sanadka soo socda way noo qorshaysan tahay oo aan idinkoo keliya hata idinku koobnayn, laakiin all the government institutions, laakiin ay sal u noqon doonto siyaasadaha iyo shuruucda institution ahaan idinka idiin degsan, si qorshayaasha aad leedihiin looga hirgelin karo all the government institutions. Marka annagoo mar walba garabkiinaanu nahay, aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.